Muuqaalkii heesta ahaa ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub oo noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, oo welibana noqday muuqaalkii ugu dislike badnaa YouTube-ka, oo la xiray muuqashada dislike iyo like. Sidee loo xiray muuqashada like iyo dislike? Dislike badan ee muuqaalkaasi uu helay ma wax la soo iibsaday oo lacag lagu bixiyaa, mise waa wax dabiici u dhacay? In la xiray muuqashada like iyo dislike muuqaalkaasi dhanka daawashadiisa ama viewskiisa wax ma ka bedeshay? Iyo waxaan isla fiirin doonaa qodobo kale, laakiin intro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakiin saaxiibkiina Cusmaan Hosow. Sida introga baad ku aragtay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay markaasi qodobo kala duwan oo markaa aan uga hadlayno heestii qabsatay baraha bulshada ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub ee magaceedana laga dhigay markaasi Nabar iyo Naxdin. Horta marka ugu horeyso waxaan ognahay oo dhammaanteen aan ka wada markhaatinahay heestaas inay noqotay heesta ugu dislike badneed ee dhanka YouTube-ka. Ma noqon keliya laakiin heesta ugu dislike badneed, waxay sidoo kale ay noqotay heestii ugu commentiga badnayd abid. Waayo hadda markaan ku qorno oo kale YouTube, tusaale ahaan Waayaha Cusub heesta, marka aan fiirino
No, no, daha, no, na dafa.
waxaan arki karnaa 31,000 oo comment iyo weliba wax la jiro. Weliba viewskeedii ayaa freezing lagu sameeyey dhanka YouTube-ka oo sababtayna dislike ma ahane, waxayna noqonaysaa weliba normally heesta ugu viewska badan oo yacni ugu dhaqsiyaha badan oo markaa meel ku gaartay. Marka ugu horeysa horta waxaan isla fiirinaynaa waxaa la xiray dislike-ta iyo like-ta oo muuqashada oo heesta. Okay, taas way fududahay sida loo sameyn karo. Haddii aad maaragtay kolley aad rabtaan oo waan idinla wadaagi karaa, waa idin tusi karaa. Dad ayay la noqotay in heesta maadaama dislikegeeda uu batay yacni la xiray oo haddana howlo kale ay kusoo socdaan. Marka waxaan sameynaynaa si aan idin tuso, hadda waxaan sameynayaa aniga waxaa galaya marka mid ka mid ah videoyaasheeda oo ku jiraan YouTube-ka. Ha tusaale ahaan marka videogan ayaa waxaan xirayaa liketiisa iyo disliketiisa. Keliya markii aan soo galo inta aan kasoo sii galo meeshan more options, markii aan imaado meeshan users can view ratings for this video unbaan ku dhufanayaa. Waxaan ka qaadayaa bis calaamada tickta ee saaran, kadibna save unbaan dhahayaa. Waan ku laabanaynaa videogaas, waxaan isla arkaynaa markaasi in oo muuqaalkaasi uu maaragtay dee in muuqaalkaasi liketiisa la arki karayo in kale. Waa kana muuqaalkan ayuu ahaa. Waa ka sida aad ujeedi kartaana hoos hadda waxaa ku qoran like iyo dislike keliya. Inta like garaysay, inta dislike garaysay lama arki karo. Horta waa taas oo maaragtay si caadiya loo sameeyey. Ayadan waxaa jirto in laysla dhex marayo lalahaa ma la iibsan karaa dislike videoga? Runaantii haa, waa la iibsan karaa, laakiin ma ahan wax meel gaarayo, ma ahan waxaas oo kale. Waxaa la yidhahdaa third party. Dadaa waxay iibsadaan subscribers oo kale ayay iibsadaan, dadaa waxay iibsadaan views, laakiin waxaasi waa wax isla markii YouTube-ka inta uu ka daba tago la clarify gareeyo oo maaragtay dee isla markii la kala saaro, waa hadday dhacday in la iibsaday. Laakiin uma malaynayo in la iibsaday. Sababtuna waxay tahay micnaha commentiyada dadka aad ka dareemaysaa. Commentiyada dadka waxay aad iyo aad markaasi ay ugu badan yihiin inay heesta dhibsadeen, inay heesta aysan rabin ay u badan yihiin. Marka sidee doonto ha ku timaado. Okay, sidoo kale maadaama videogan uu noqday horta videoga ugu dislike-ta badnaa dhanka Soomaalida, aan fiirina markaa videoga ugu dislike-ta badnaa abid ee YouTube la gelsho meeqa dislike ayaa markaasi uu helay. Okay, you must dislike video on YouTube. Okay, dislike ugu badan ee abid wuxuu haystaa layiri 15 million dislikes uu haystaa. Maaragtay kan hogaaminayo waa kolley listia laga sameeyey. Ma raba hadda inaan sii baarno, sababto ah ulijeedada muuqaalkan u sameynayno ma ahan, waan iska soo qaadanaynaa un videoga isagoo la xiray liketiisa iyo disliketiisa aanan la arki karin. Ma isku dayi karnaa inaan aragno? Run ahaantii xilligan hadda la joogo ma jirto oo waan soo baaray, laakiin waxay ku ekeed sanadkii hore. Sanadkan 2020-ka waxaa laga dhigay micnaha in oo adiga aada loo sii adkeeyo. Waan ognahay inay dislike badan haysto xilligan, markaa adiga 100,000 meelahaas oo kale ay ku dhowdahay. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale rabaa markaa inaan isla fiirino liketa iyo disliketa oo laga xiray muuqaalkaasi dhanka viewska wax ma ka bedeshay? Of course aha, sababtoo ah muuqaalka heesta ee xalay Waxa markaasi uu marayay markii ugu dambeysay aniga indhahayga 45,000 meelahaas adiga oo dislikes ah. Markaasina daawashadu waxay markaa ku xidhnayd oo ay ku ekayd 22,000 meelahaasaan umaleynaya, 23,000 waxay ahayd maaqaan. Markaas iyo hadda waxaa udhexeysa adiga dhowr saacadood. Haddana heesta viewskeedu waxay marayaan xilligan hadda la joogo 360,000 oo jeer markaasi in la daawaday, oo weliba laga jaray inta oo maaragtay la qabtay heesta, oo maaragtay dee heesta falcelinta laga sameeyay. Haddii aan u fiirino viewskeeda intaan aad iyo aad uga badan yahay, sababtoo dee dadka oo heesta ka hadlay oo falcelinta ka sameeyey ayaaba ku dhowba hadda meeshan oo kale muuqaaladooda inta jeer oo la daawaday. Okay, marka taasna waxaan dhihi karnaa yes, yani kor bay usoo qaaday. Midda kusii xigtaa waxay tahay ayadana marka waxaa jira waxa la yidhahdo report, oo muuqaalka YouTube haddii uu soo gasho marka aad report garayn karto, aadna dhihi karto dee muuqaalka YouTube kuma haboono inuu kusii jiro. Report wadadeeda markii aad u marto aad sameyso, marka YouTube muuqaalkii wuu fiirinaya. Markaa muuqaalkii haddii uu fiirsho oo uu ka waayo waxa uu ujeedo oo uu dhihi karo o muuqaalkani intaasuu ku qaldan yahay ama waxaasaa ku jiro ama qof oo qof hilibkiisa cunaya iyo cunug la dilaya iyo ilmo waxa lagu sameynayo, waxaan la yidhahdo child abuse iyo maaragtay dee qof la cunsuriyeynayo oo kale, waxyaabahaasi haddii laga waayo, maaragtay dee muuqaalkii wuxuu noqonaya markaa si manual in loo baaro. Baaritaanka markaasi la baarayana, dadka muuqaalka iska lahaa ama qofka channelka muuqaalka iska lahaa ayaa waxaa loo diraya markaa fariin, oo waxaa leeyahay muuqaalka yani dee saasaa ku socoto, ama isaga xitaa appeal wuu qaadan karaa haddii wax lagu soo rogo. Haddiina uu caddeeyo qofka inaysan waxaan waxba ku jirinna, wax intaas ku eg ay noqonaysaa, ma noqonayso wax markaasi adiga sida darteeda ama take down lagu sameeyo ama wax lagu sameeyo. Koley qofka channelka ka shaqeeyo unbay u taalaya taasna sameyn kara haddii wax kale ay ku yimaadaan. Hadda marka waxaan imaanaynaa qaybtii dambe ee muuqaalka oo ah macnaha waxaa jirta xalay in oo aniga laftirkayga dhowr fariin aa la iisoo diray oo heestii linkigeeda iyo waxaa isla socda markaasi fariin ay ku qoran tahay: haddii aad qaranka u hiilinaysid heestan dislike dheh. Maxaa iska galay? Yani waa xisbi haddii uu qof uu mucaarado, of course heesta ereyadeeda erayo qaawan oo toos dadka loogu abaarayo waayo, walow uusan ku jirin magac oo qof oo maaragtay magaciisa personal loo qaadayo uusan ahayn, xisbi guud ahaan magacooda markaas saas loo haysto. Xisbi iyo qaran waxa waaye waa kala labo. Xisbi waa xisbi siyaasadeed oo waddanka ka jiro, wuu noqon karaa inuu guul keeno, wuu noqon karaa inuu fashilmo. Markii uu baxa kadibna dee waxa waaye laba jeeraba qarankii wuu haraya. Qaranka mar waliba isma bedelo, sidiisuu ahaanaya. Okay, marka aan taas ka tagna, marka xisbiga hadda talada hayo, yani Nabad iyo Nolol, horta ma xukuumadda ma maaragtay oo xisbi ahaan marka la isku daraa, yacni intaasi faahfaahintoodii gudaha aniga waa laiga fiican yahay, hawsheedana mahan mana sii dhex galo. Laakiin marka aad kor ka fiiriso waxa waaye madaxda hadda dalka talada ka haysa madaxa ka horeysay, madaxdaasna madaxa kasii horeysay, markaasi waa la isa soo gaargaarsiiyey. Dhammaantood Ilaah kheyr ha siiyo intii markaasi ku dadaashay oo qalbi wanaag ka ahayd inay waddankan wax u qabataan ah, Ilaah maaragtay markaasi ajar ha ka siiyo. Aniga shakhsiyan xalay waxaan arkayay dad markaasi igu leh adiga laftirkaaga mucaarada tahay, muxaafada tahay. No, aniga horta shakhsi ma taageero. Aniga wuxuu doonaa ha ahaado, shakhsi aniga ma taageero. Waxaan taageera aniga waxqabad. Haddii aniga aan arko waxqabad aniga aan u riyaaqo qofkii sameeyey, markaasi waan ku respect garaynaya. Laakiin ogow, adiga haddii adiga aad tahay qof qof taageerayo oo aadan ficil taageeraynin, qof qof taageeraya haddii aad tahay, ogow qofkaasi hadduu beri uu isbedelo waxqabadkii aad ku taageeraysay ama lagu taageeraya hadduu bedelo waxqabad xun uu la yimaado, xitaa sidaasaad u daba surnaanaysaa. Micnaha waa farqiga u dhexeeya marka aad taageerayso qofka waxqabadkiisa iyo qofka laftiisa shakhsiyadiisa marka aad taageeraysid. Waxaa kaloona jirta hadda madaxdan hadda dalka talada ka hayso waxay joogaan 3 sano iyo weliba wax la jiro. Doorashada soo socoto waxaa la maaragtay la qorsheynayaa, hadduu Alla idmo si nabad ay ku dhacdo, in ka yar hal sano ayaa lagu qorsheynayaa. Marka in ka yar hal sano haddii lagu qorsheynayo, waayaha cusub markii oo madaxdani la doortay bilowgeedii iyo wax ma soo dhihin, hees ma soo qaadin, caay lama daba joogin oo wax ma dhihin. Dhammaadkii maaragtay dee 4-tii sane ee madaxdan markaasi ay lahayd oo loo doortay dhammaadkeedii ayay markaasi heestan soo saareen. Ayaga uguma horeynin inay hees soo saaraan. Madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh markii uu sii baxayay heeso badan oo waxaa jira markaasi lagu caynayay oo maaragtay dee magaciisa weliba uu ku dhex jiro oo lalahaa Xasan oo dib ha noogu soo noqon.
Dulqaadkii naga dhamaayo Xasano
Waraabow, waqtigaagu wuu dhammaaday la lahaa.
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, bulshooyinka xirxira, waqtigaadii wuu
Wax sidaan u dislike garaynay ama intaan dhanka dhigayay oo saas u weyn markaasi ma jirin. Marka adiga, aniga hadda intaadan soo aadin, adiga laftirkaaga istaag, yacni dulqaad isku yeel. Haddii adiga aad tahay Nabad iyo Nolol aad taageersan tahay, haddii ay waxqabad fiican leeyihiin ama ay dalkani wanaag ay u horseedi doonaan, Ilaah hanoo daayo, ayaga ha inoo soo celsho. Haddii ay khasaare u yihiin oo kuwo kaloo ka faa'iido badan ay jiraanna, Ilaaha inaga bedelo, kuwa kaloo faa'iidada inoo leh oo wax ayaga sameyn lahaayeen wax ka fiican sii sameynayo Ilaaha inoo keeno. War ka cad maa jira taas? Waxaan u malaynayaa maya. Haddii ay maanta madaxda dalka talada ka hayso ay yihiin kuwa ugu faa'iidada badan oo kuwa kaloo bedela ay noqon doonaan uun kuwa lagu khasaaro intaan ka sii hooseysana gaarsiiyo, Ilaahay naga hayo oo kuwaana Ilaahay inoo daayo oo xukunkooda ha usii dheereeyo. Haddii ay yihiin maaragtay dee kuwo khasaare markaasi noo geysan doonana, Ilaahay inaga bedelo. Intaas wax dhaafsiisan ma jiro. Anigan mar walba taasaan taaganahay, waxaana taageeraa waxqabadka. Haddii aniga aan arko waxqabad fiican, haddii aniga aan arko shay qurux badan waxaan ku faani karo oo ay samaysay, oo uu sameeyey madaxweynaha uu sameeyey, oo uu sameeyey ra'iisul wasaare uu sameeyey, oo uu sameeyey wasiir uu sameeyey, waan ammaanaya, waan jeclaysanaya. Haddii aan arko wax oo cadaalad dara ah ama qof loo gafayo ama wax si ahna, waan kasoo horjeesanaya. Taas waa markaan ka hadlo ra'yigayga ka qofe. Yacni marka laga soo tago taageero taageero dariba, qofaa tahay, shakhsiyaa tahay, waxaad u baahan tahay dulqaad, waxaad u baahan tahay inaad dhegeysan karto qofka markuu adiga uu wax ku leeyahay. Xitaa qofka waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhegeysato markuu adiga uu ku caynayo, bal inaad dhegeysato ilaa iyo heerka uu caaydiisa markaas uu ku caynayo uu gaarsiin kara. Hadda taas waxaan u leeyahay dada hadda hadalkayga aniga aan wataba markaasi sii sugaynin oo maaragtay dee dhanka comment wax kusoo qoraayo, waqtiga iska khasaarin, iska sug tartiib, energygaaga, farahaaga, maskaxdaada intuba ilaasho. Waxaan ku dhahay dhegeyso, markii aad dhegeysato aad dhamaysato kadib markaasi waxaad dhihi doontaa. Waddankanina dee anaga dhammaanteenu naga dhexeeya, qof waliba oo qalbigiisu wanaagsan yahay oo uu rabo in yacni heerkan annaga aan kusoo gaarno iyo qaabkan qaxootinimadiisada annaga aan nahay aan ku joogno, qof waliba markaasi ka damqanayo markaa ku fikirayo in dhibta beri hadba wixii uu samayn karo markaasi uu wax kaga bedelo, hadba wixii qofka uu samayn karo inuu wax kaga bedelo. Anaga dhan dhammaanteena siyaasi ma nihin, qof walba xirfad gooniyuu leeyahay, qof walba wax gooni uu yaqaana, wax uu ku samayn karo waddanka, wax uu ugu tari karo. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inta keliya adiga aad taqaano yartaa inaad waddankaaga wax ugu samaysid lagaaga baahan yahay. Muhiimadda ma ahan markaasi wax adiga aadan dhegaysanin, waxaadan hubsanin, waxaadan u kuurgelin in aad qof isaga maagto. Taas ma la dhaho qaran difaacid iyo wax taageerid iyo intaba lama dhaho. Inaad adigoo degan wax kala fiirsid oo wax kala sahmi sidaad leedahay, qofkii qaldan markaas aad tirahdo qofkan wuu qaldan yahay, waa qabsanaynaa. Qofkii laga qaldan yahayna adiga xitaa haddii raaligelin uu heli waayo markaasi adiga aad u noqoto raaligelin. Marka waxaan malaynayaa intaas inay wax kala saarayso. Dhammaantiin aad aad umahadsan tihiin. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabad ahaada.